Booliska Somaliland sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa booqday islamarkaasina kormeeray carwada dharka ee bisha barakaysan ee Rabadaan laga furo Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa su'aalo la xidhiidha xaaladda ganacsi la yeeshay ganacsatada kala duwan ee ku ganacsanaysa Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, isaga oo su'aalo la xidhiidha xaaladda amni ee Hotel Guuleed weydiiyey ganacsatada iyo sidoo kale macaamiisha kala duwan ee ka tukaamaysanaysa carwada Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale kormeerkaasi ku helinayay mulkiilaha Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa Cali Guuleed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa iyo saraakiisha ciidanka booliska ee Somaliland. Sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa ganacsida u soo jeediyey inay macaamiisha ka jebiyaan sixirka dharka, islamarkaasina ay u tudhaan dadka danyarta ah.
Waa farxad iyo amni ha lagu ciido, farxad weeye, waana dee waa nimco Ilaahay, alxamdulilah. Carwadu dee waxaan leeyahay dadkana qiimaha laga jebiyo, waana Guuleedna waa waxa weeyaan waa horumarka waaweyn, horumarada waaweyn iyo weeyaan bay ka mid tahay maaragtay dalkeenu uu gaadhay. Guuleedna aad baan ugu hambalyeynayna, shaqadooday gudanayaan. Waxaan leenahay waajibkiina si fiican u guda.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha Hotel Guuleed ee caasimadda Hargeysa Cali Guuleed iyo sidoo kale mid ka mida mas-uuliyiinta Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxa ayna ka warameen inta ay socon doonto carwadani ganacsi ee laga furay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa.
Ganacsato badan oo yaryar, dumar badan, bil waloo Rabadaano waxaanu samaynaa suuqa.